Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamo hubaysan oo lagu arkay duleedka magaalada Boorama iyo sidoo kale buuraleyda gaaf wareegaya. Jabhaddaasi maxay tahay xilligan dul wareegaysa magaalada Boorama? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ku kulmaya xarunta dalka Itoobiya, Addis Ababa. Maxay yihiin qodobada ay ka wada hadlayaan? Ma Somaliland iyo Soomaaliya dib u midoobaya mise Somaliland baa aqoonsigeeda Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ugu duugi doona? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a kulan qarsoodi oo ka dhacay madaxtooyada magaalada Hargeysa, islamarkaasna dhex maray hogaamiyihii hore ama guddoomiyihii hore hay-adda sirdoonka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo heshiiska ka soo baxaya, sidoo kale qodobo ku xusan oo tibaaxaya in xabsiga loo soo taxaabo taliyihii hore madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale taliyaha booliiska Somaliland, Master Dabagale Dabagal, oo xilligan maxkamad lagu soo oogayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Deegaano horley la wareegeen ciidamada militariga Somaliland subaxii hore saakaxa gobolka Sanaag iyo sidoo kale aaga Jiidali iyo sidoo kale Goof. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaa nagala socota oo Gurmad Media. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Borama. Xilligan waxaa laga dareemayaa xiisad colaadeed kadib markii halkaasi ay soo galeen ciidamo hubaysan oo ka soo galay xadkii ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Buuraleyda gobolka Awdal ayaa tan iyo maalintii shalay ta ahay dadka reer baadiyaha ay tilmaamayeen ama xukuumadda Somaliland u soo sheegayeen halkaas inay soo galeen debley hubaysan. Debledan hubaysan ee buuraleyda soo gashay tan iyo hadda la garan maayo meesha ay ka yimaadeen iyo sidoo kale cidda ay ka shidaal qaataan, balse xogo hoose aanu ka helayno sirdoonka Somaliland ayaa noo xaqiijiyey inay jabhaddani tahay mid ay maalgelinaysay baryihii ugu dambeeyeyba ama ay nafaqaynaysay dowladda Jabuuti, taasi oo xilligani doonaysa inay dagaal ku gasho buuraleyda gobolkaasi. Xukuumadda Somaliland oo arrintani ka war heshay ayaa u diray dableyda hubaysan oday dhaqameedka deegaanada xilligani ay ku sugan yihiin dableydani. Dalbashada ay sameeyeen, islamarkaasna ay Somaliland ka dalbadeen inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Awdal, ayay u soo gudbiyeen odayaashii dhaqanka ee ugu tegay deegaanada ay ku sugnaayeen. Gobolka Awdal guud ahaanba xilligan wuxuu ku sugan yahay deganaanshiya sidoo kale nabadgelyo, balse waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed tii ugu adkay kadib markii kooxaha dableedahi ay soo fuuleen dhowr buurood oo kala duwan, islamarkaasna dhaca nawaaxiga magaalada Borama. Borama inta badan lagu ogsoon yahay magaalo aan inta badan iska lahayn, aan lahayn khilaaf iyo sidoo kale colaad ay Somaliland kaga hor timaado, ayaad xilligani mooda inay hiigsanayso wadadii ay raacday magaalada Laascanood sanadii 2022-ka ilaa 23-ka dabayaaqadeedii. Si kastay haataba, xaaladda xilligan haddaba ka taagan gobolka Sanaag waa mid aanay war ka soo saarin xukuumadda Somaliland, balse xilligani waanwaan iyo wadahadal ay ku wada jiraan Somaliland iyo sidoo kale ururkii lagaga dhawaaqay dalka Jabuuti ee Awdal State ayaa xilligani ka socday dalka dibaddiisa. Wufuud kala duwan oo Cabdiraxmaan Cira diray ayaa guud ahaanba arrimahaasi ka qayb qaadanayay, balse xilligani waxaad moodaa in arrintu ay faraha kasii baxayso kadib markii debladan ay soo gashay buraleyda gobolkaasi. Borama wuxuu noqon karaa mid laysku afkarto, islamarkaasna deblidan laga soo rogo dhowrka meelood ay saaran tahay. Sidoo kalena waxay wajihi kartaa carqalad iyo sidoo kale halkaas inay dagaala ka qarxaan, labada dhinacna ay fooda isku daraan. Xaaladdu xilligan waxaad moodaa haddaba inay deganaanshiya nabad ku jirto, balse haddii ay sidan kusii socoto waa mid laba huraana inay labada dhinac faraha isula tagaan, dagaal halkaasi uu ka dhaco. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa xilligani sheegtay inay midayn doonto shacabka reer Somaliland, islamarkaasna ay ka dhex saari doonto cunfiga, nacaybka iyo sidoo kale qabyaaladda ay dhex gelisay xukuumaddii tani ka horreysay, taasi oo hogaaminaya labada korneyl ee kala Biix iyo sidoo kale Kaahin, oo lagaga adkaaday doorashadii Somaliland ee qof iyo codka ahayd ee ka dhacday guud ahaanba Somaliland. Xilligan waxaad mooddaa haddaba Kaahin iyo Biixi ukumihii ay dhigeen dalka, islamarkaasna ay kaga tageen, inay marba midi dilaacayso, islamarkaasna ay la hardamayso xukuumadda cusub ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in amniga dalka aan cidna loo daba fadhiisanayn, cid kastoo sharciga ku xadgudubtana gacan bira wax lagaga qaban doono. Balse xilligan tan iyo hadda kamuu hadal dableydan hubaysan ee buuraha gobolka Awdal ku daanshoonaysa, islamarkaasna gaafureegaysa. Dableyda ayaa dadka deegaanka amartay inay qaataan awaamiirta ka soo baxaysa kooxda halkani saaran, islamarkaasna waxay u sheegeen inay yihiin iyagu dadkii deegaanka iska lahaa, dowladna ka noqon lahaa guud ahaanba gobolka Awdal. Guuxa siyaasadeeda gobolka Awdal ku jira ee ah Awdal State, kaasi oo la doonaya laga dhigo maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ah mid dhicisoobay dhowr iyo toban jeer kadib markuu taageero ka waayey qurba joogta iyo sidoo kale dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimmada gobolka.
Guud ahaanba dadku 95% waa kuwa ku qanacsan jiritaanka iyo joogitaanka Somaliland, balse waxay qabaan tabashooyin kala duwan ay ka qabeen xukuumaddii tani ka horreysay, taasi oo dulmigeedu aanu cidna dhaafin cid kastay ahaataba. Qodobada kale, daawada, halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isu diyaarinaya safar ugu baxayo gelinka hore ee maalinta beriya xarunta dalka Etoobiya Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada dhinac halkaasi ku dhex maraya ayaa lagu gogolxaadhayaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo kala go-ay kadib markii ay isku dhaceen xukuumaddii hore iyo xukuumadda Xasan Sheekh, islamarkaasna xilligan ay u sameynayeen gogolxaadh. Dhanka kale, wadahadal hordhac oo labada madaxweyne dhex maraya ayaa lagu falanqeynayaa sidii looga wada shaqayn lahaa iskaashiga ammaanka iyo sidoo kale dowladnimada, islamarkaasna meesha looga saari lahaa khilaafkan ragaadiyey wada shaqaynta labada dhinac. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa mid xilligan ku dadaalaysa inay isu keento labada daraf ee kala go-ay sanadii 1991-kii kadib burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ee la isku odhan jiray Jumhuuriyaddii Soomaaliya, balse xilligani ku kala abtirsada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa xilligan lagu jiraa waanwaantii iyo xalkii labadooda dhinacun ay ugu dhici lahayd hawshoodu, taasi oo muddo 34 sanno ah xilligan noqotay mid laga caal waayey. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodaa labada madaxweyne inay kusoo beegmayaan xilli xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay tahay mid sidii hore kasii degaysa. Inkastoo koonfurta Soomaaliya dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga furan yihiin cawaaqib iyo sidoo kale dagaalo ay kula jiraan maamul goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntlandna ay yihiin kuwo gooni taagan, Somalilandna ay tahay xilligani mid guud ahaanba sheegtay inay xadhkaha Soomaaliya jartay, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligan isku dayayaa inuu tii ugu fogeyd ka bilaabo islamarkaasi soo dhoweeyo. Inkastoo xilligan Xasan ay ka muuqato laftarkiisa habacsanaan siyaasadeed, taasi oo tilmaamaysa inuu ku fashilmay intii ogolayd, islamarkaasna xilligan kala tag iyo sidoo kale tafraaruq uu ka jiro gudaha federaalka Soomaaliya. Shanta maamul goboleed ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, laba ka mid a xilligan waa daacad oo waxay u hogaansamayeen amarka Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka midna way laba calanlaynaysaa, halka labana ay bannaanka istaageen. Somalilandna ay ka madax bannaan tahay maamul goboleedada, balse xilligan Xasan iyo aad moodid Ciro in ay doonayaan xalkii labada dhinac ay su kaashan lahaayeen sida inta kale ee koonfurta Soomaaliya loo midayn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo maray dalka Uganda iyo sidoo kale safarro kala duwan kusoo galaabixiyey ayaa xilligan haddaba la ballansan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa lagu xantaa inuu janjeero dhankan koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Horena ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in kooxda soo socota wada shaqayn fiican ay leeyihiin, taasi oo xisbigii talada ka degay Kulmiya uu ku eedeeyey inay xidhiidh toosa la leeyihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ku wadaan shacabka reer Somaliland inay dib ugu celinayaan 1991-kii wixii ka horreeyey. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan.